وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكي صحيدة صومنها sanadkiisii shanaad. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadleh. Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhalinyarta barnaamijkan maaragta soo nidaamisay, runtii gacanta ku haysa oo uga faa'iideysa bulshada wixii khayr u gudbisa. Waxaan jecelahay in yaroo kooban inaan ka hadlo aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu Allah faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay oo dadka mu'miniinta farayaa inay Ilaahay caabudaan, daacadda Ilaahay ay maarkasa ku dadaalaan, dikriga Ilaahay badiyaan, inaanay noqonin dadka mu'miniintu sidii ummadihii iyo hore iyo gaaladii maarkasa Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa ilowda inaanay noqon. Waxa uu yidhi Ilaahay isagoo uga digaya dadka mu'miniinta: walaa takuunuu, waxaa lala hadlayaa dadka mu'miniinta, ha noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullaha Ilaahay ka tegay cibaadadiisa, Ilaahay ilaaway, fa ansaahum ee Ilaahayna ilowsiiyey, anfusahum naftooda Ilaahay ilowsiiyey, ulaa'ika hum alfaasiquun. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddu waxay ka hadlaysaa oo dadka mu'miniinta Ilaahay uga digaya in cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa iyo dikrigiisa ay hilmaamaan oo ay ka tegaan. Nisyaanka laga hadlayaa ma aha nisyaan qofku waxa ilaaway, maxaa yeelay nisyaanku carabiga wuxuu leeyahay laba macno, bimacna tarki camdan inuu yahay qofku inuu kas wixii uga tegay waa loo isticmaalaa nasiya ama nisyaan, iyo inuu qofku wixii ilaaway oo yani maaragta wixii aanu kusoo dhicin qalbigiisa aanu kusoo dhicin. Marka wixii nisyaana ee ilow caadi ah ee qofku ilaaway, Ilaahay subxaana watacaala addoomihiisa uma qabanayo. Waa kii rasuulku ka warramay salawaatullahi wasalam xadiiskii saxiix ahaa, aayaddii markay addoomaha Ilaahay ay weydiisanayeen rabbanaa walaa tu'aakhidnaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, Ilaahu subxaana watacaala Ilaahu ah noo qabanin haddii aan ilowno ama aan gafno. Rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, Ilaahay wuxuu yidhi qad facaltu, arrintaa waan aqbalay inaanan idiin qaban wixii ilow idinka dhaca iyo wixii khata u dhaca inaan la idiin qaban waan idinka yeelay addoomaha Ilaahay markay weydiisteen. Marka nisyaanka aayaddu ka hadlaysaa waxa weeye aayaddan iyo aayadda kale nasullaha fa nasiyahum iyo ay ka hadlayaan waa qofkoo si bareer ah oo kasa cibaadadii oo uu xasuusan yahay uga tegay iyo daacaddii Ilaahay wey, taasaa Ilaahay ka digaya. Maxaa yeelay cuquubada ku dhacaysa baa Ilaahay raaciyey walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, kuwa Ilaahay cibaadadiisa iska ilaaway ka tegay, Ilaahay wuxuu ilowsiinayaa iyagana naftoodu ilowsiinaya. Laba cuquubo oo waaweyn ayaa lagu ciqaabaya. Cuquubada hore waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka tego, nasu llaha fa nasiyahum, ana Allaha subxaana wa tacaala yansaaha, Ilaahay baa yani yansaahum, Ilaahay baa ka tegaya. Marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala shay ka tego ee uu ihmaaliyo ee uu dan ka geli waayana, taa macnaheegu waxa weeye inuu halaagsamayo ciddaa Ilaahay ka tegay inay halaagsamayaan wey. Sidaa munaafiqiinta Ilaahay ku tilmaamay, nasullaha, Ilaahay cibaadadiisii bay ka tegeen, fa nasiyahum, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka tegay oo yani waxa weeyaan gargaarkiisii iyo maaragta nicmadiisii iyo badbaadintoodii uu badbaadinayay iyaga ayaa Ilaahay subxana wa tacaala faraha ka qaaday. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Ilaahay cuquubada labaad ee lagu ciqaabaya waxa weeye Ta koobaad waxay ahayd inuuna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas ilaaway oo uu ka tegay. Cuquubada labaadna waxa weeye in iyaga naftooda la iloosiiyo, oo iyaga la iloosiiyo masaalixdooda iyo danahooga iyo naftii waxa naftooda u danahayd inay iyaguna ilaawaan oo ay ka tegaan. Nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Marka qofka Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa ka tega, isaguna danihiisa iyo masaalixdiisa iyo dantiisa naftiisa u dana ama badbaadadeedii naftiisa wuxuu ku badbaadin lahaa iyo waxay ku liibaani lahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala ilowsiinaya. Ceebaha naftiisu ilaawaya, dariiqa khaldan uu ku jira inuu khaldan yahay maarksa garan maayo. Waxa weeye halaagaasuu ku jiraya naftiisa, Ilaahay sidaa ku halaagsamayso. Waana khasaare aada iyo aad u weyn inuu qofku garan waayo naftiisa waxa u dana, maslaxadiisu waxay ku jirto, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba intaa la ilowsiiyo. Mararka qaarkoodna waxa dhacda dadka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa ka tega in istidraaj wax la yidhaah lagu sameeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin u furo oo adduunyada loo furo oo caafimaad fiican la siiyo, oo taa macnaheedu tahay inuu ku dagmo arrinta oo aanu isdareemin inuu lunsan yahay oo dariiqii Ilaahay uu ka lunsan yahay, inuu halaag ku socdo, halaag iyo naar aakhiro inuu ku socdo aanu dareemin. Taa isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu Qur-aan ku yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu yidhi markii ay ilaaween maa dukiruu bihi, wixii loo sheegay ee lagu waaniyey, waxyigii iyo risaaladii iyo fariintii soo gaadhay markay ka tegeen, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, ayaan u furay shay kasta albaabadiisa ayaan u furay, risqigii iyo maarkasa caafimaadkii ayaa loo furay. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu, markii ay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, nicmadii ay ku jireen adduunyada lagu nicmeeyey, markii ay ku farxeen ee ay isilaaween ee isdhigteen, akhadnaahum baktatan, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi aan qabannay oo sikadiisa iyagoon iska warqabin ayaanu qaban. Fa idaa hum mublisuun, marka la qabto waa markaaba iyagoo quustay oo rajo dhigay ayay noqonayaan. Faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, waxaa la dabargooyey, yani waxa weeye qoomkii daalimiinta ah ayaa la dabargooyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, yani waxa weeyaan kownka isagoo tasarufkeyga leh, caalamiinta oo dhan rabbigooga ah, khalqan wa iijaadan wa tasarufan. Macnaheedu waxa weeye ummadihii hore rususha loo soo diray markay beeniyaan, waxaa laga yaabaa yani waxa weeyaan ay rasuulka ka hor yimaadaan, aayaadkii Ilaahay ka kufriyaan, in markaaba aan deg deg loo qaban, in nicmooyin loo furo oo barwaaqo loo furo oo ay isdhigtaan, iyagoo isdhigtay mar keliya cadaabkii, yani oo biciidsanayo le cadaabkaad sheegaysa rasuulkoogii kule noo keen cadaabka, oo isdhigtay in mar keliya cadaabkii u yimaado oo la rogo, yani markaaba way quusanayaan. Oo dadka mu'miniinta Ilaahay kama quustaan. Hadday qofka muuminkaa dhibaato ku timaado, Ilaahay iyo naxariistiisa kama quusto. Ilaahay buu gacmaha u taagaa, weydiistaa, rajuu qabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awood weyn leeyahay oo dhibta soo wajahday uu Ilaahay ka dulqaadi karo ayuu qofka mu'minkii aaminsan yahay oo Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Gaaladu markay dhibi soo gaadho oo caafimaadkiisa dhibi ku timaado oo maalkiisa dhibi ku timaado, waxa weeyaan meeluu ku tiirsada mala. Ilaahay ma rumaysna, Ilaahay ma caabudi jirin, Ilaahay ma aaminsana. Markaa waxa weeye markaaba uu niyad jabaya oo uu qalbi jabaya. Kuwii baa Ilaahay ka warramayay oo uu yidhi faqutica daabiru alqowmi aladiina dalamuu, ummadihii la halaagi jiray kuwii kufaarta ahaa waa la dabargooyey, qof kama hadhin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in diintii Ilaahay u gargaar oo intii rasuulkii iyo yani intii rumaysay Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray, gaaladii kibirtayna Ilaahay halaagay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka nisyaanka qofka mu'minkii ama guud ahaanba bani aadamka iyo basharka iyo thaqaliinka, jin iyo insi, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu ku waajibiyey ee uu saaray qofkuu ilaawo waxay keenaysaa halaag adduunya iyo aakhiraba uu halaagsan.
Kuwii Ilaahay cibaadadiisa ilaaway qiyaamaha sida loola hadlayo ayaa Ilaahay inooga warramay. Waqiila alyawma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada. Waxaa lagu odhanayaa marka lasoo joojiyo qiyaamaha ee cadaabka la geynayo ayaa waxaa lagu odhanayaa maanta waan idin ilownay buu Ilaahay odhanaya. Alyawma nansaakum, maantaanu idin ilaaweyna oo idinka tegayna, kamaa nasiitum liqaa'a yawmikum haada, sidaad idinkuwa maalintan xasuusteeda u ilowdeen eed haafil uga ahaydeen, maantana idinkaa laydin ilaawaya. Wama'waakum annaar wamaa lakum min naasiriin, hoygiinuna naar weeye, meeshaad ku dambaynaysaan cid idiin gargaaraysaana ma jirto. Daalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzwa, arrintaasi waxa weeye aayadihii Ilaahay baad ka dhigateen wax lagu jeesjeeso oo dheeldheel iyo ciyaar aad ka dhigateen, oo aayadaha Ilaahay iyo rasuushii Ilaahay soo diray ayaad ku jeesjeesayseen. Wagaradkum alxayaatu dunyaa, waxa idin dagtay noloshii adduunyo ayaa idin dagtay oo aad ku dagateen. Falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun, waxaa Ilaahay kusoo khatimay maanta laga soo saari maayo naarta, kuwa ahlu naarka ah naarta laga soo saari maayo. Walaa hum yustactabuun, kuwa raaligelin laga dalbo ma aha, kuwa raaligelin laga dalbana ma aha oo fursad la siinayo oo la odhanayo bal inay Ilaahay soo raaligeliyaan oo cibaadadii ay soo cibaadaystaan, adduunyadii ha lagu celiyo, cudurdaar iyo apologize ha la weydiiyo, kuwa la odhanaya ma. Halkaasay ku waarayaan, lagamana soo saarayo, cudurdaar loogama baahno, lagama aqbalayo, halkaas ku jira ayaa Ilaahay odhanaya. Marka qofka mu'minkaa waxaa la gudboon cibaadada Ilaahay inuu ku dadaalo ayaa maaragta la gudboon. Ilaahay subxana wa tacaala hanina waafajiyo. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.